Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu waaweyn ee habeenka Kamal Dariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ku saabsan xaaladaha Arsenal oo iska sii kordhaya, oo runtii nimankii yacni cuqubaday saadsanayaan lahaabaa ku socota. Asxaabtahay, subscribe noo saara kuwa channelka xusualka ugu jiray, share-tii like iska dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.
Waa islaam saatu maqaarkii baan eegi doona. Wax weeyaan meel inta baan galay, meel magaalada baan soo jiray maanta. Wax weeyaan marka halkan baan warkii habeenimo ka soo cimaamadaya, saaxiib yaal. Waxyaabaha ugu weyn cayaaruhu waxaa ka mid ah still iyadoo Manchester United ay tani markuu Carrick yimaaday oo ay wacdareynayaan, guulo badan gaarayaan, still ragga Carrick waxaa ku kacsan ciyaartoygii hore Manchester usoo ciyaari jiray, legendada. Marka waxay leeyihiin ninkan enough naguma ahan. Marka still waxaa jira short list ciyaaryahano lala xiriirinayo, yani tababaryaal lala xiriirinayo United. Waxaa ku jira Nagelsmann oo tababara iminka Germany, waxaa ku jira De Zerbi oo Marseille ka soo tagay, waxaa ku jira Andoni Iraola oo runtii Spanner wacdara ka dhigay Ingiriiska, waxaa ku jira Unai Emery baa ku jira oo isna wacdara ka dhigaya Villa, walow Abriya iska yara galab galab yihiin, laakiin Yurub waxay ka mid yihiin kooxaha keliya ee socda, iyo Oliver Glasner oo ah ninkii Crystal Palace ee maamulayay. Ya marka tababarayaasha ayaa ciddii lala xiriirinayaa oo tababare inay ka dhigtaan ay doonayaan. Marka Carrick waa dadaalaya daacaddii, waa arki doonaa. Maalin waxaa la wareysanaya ninka Manchester qaybta kale, wuxuu lahaa ma xuma, laakiin manu xaqiijin, waa ku qanacsanahay wuri, laakiin manu xaqiijin in tababaraha uu ka dhigaya rasmiga iyo in kale. Ninka kanu manu xaqiijin. Marka intaa nin rag baana ciddii lala xiriirinaya. Xataa kala iibsiga waxaan arkayaa in Sandro Tonali uu qorshaha ugu jiro haddii Newcastle usoo bixi weyso Champions League. Si weyn bay u doondoonayaan Manchester United. Sacuudi waxaan arkayay legendkoodii hore oo dhahaya Victor Osimhen oo kale waa okay, Wharton oo kale oo isna u ciyaara kooxda Crystal Palace xataa okay buu lahaa qad dhexe. Laakiin Man United sidoo kale waxaa lala xiriirinayaa ninka la yihahdo Sandro Tonali oo runtii Italyaanka inuu kooxda ka bixi doono la arkaya haddii ay booska Champions League usoo bixi waayaan. Marka taasna waa taa. Arrimaha Barcelona saacad ugu dambeeyay adduunyadu wareer Barcelona waa meel kasta adduunku waa qaylinayaan kadib markii ay maqleen dhaawac soo gaaray Raphinha. Markuu dhaawac soo gaaray aad bay nimankii u qaylinayaan. Ninkaas muhiim buu Barca inuu yahay waa la dareemay, inaysan la'aantii Barca socon karin yaa la arkay. Marka kolley waa arki doonaa inta ciyaarood ee ninka kan uu maqnaado. Kolley waxaa leeyahay bil ayuu ninkan ciyaaruhu seegi doonaa. Marka markaad fiiriso ninka kan kulmada uu Barca u ciyaarayay seasonkan iyo kulmada uusan u ciyaarayn, kulmada u ciyaaraya iyo Barcelona guul badan tahay. Tusaale ahaan ogowna ninkan 5 isbuuc soo aadan garoomadu ka maqnaanaya. Marka maalmo ka hor Barcelona cabsi weyn baa laga qabay in Atletico cagta marin doonto, in Arsenal cagta marin doonto, haddii Real iskeeni doonto, yani xaggaa ka imaan doonto, waa arkayaa lahaa. Laakiin nimankii ayaga yaabo mataqaana balaayo ay gashay. Real Madrid xagga ka timaado ama Munich ha ka timaado ama Liverpool ha ka yimaadaan, wixii meesha ka yimaado way sugayeen. Laakiin hadda nimankii balaaya soo gashay. Banooniga saas waa adoo waxay isu kaa toosan yihiin ama meel lagaa soo galaa. Waxaa maqli jiray adoo umuur ku samaatay wax ku uuminaa mala waayo, ayadoo laga cabsanaya ciddan oo la leeyahay Arsenal Premier League qaadayso, ciddan iskama celi kartid oo la dhahaya ayaa ciddii ninkan ka dhaawacmay. Waa arki doonaa haddii ay leeyihiin maya annaga markaan waa muujin doonaa la'aantiin aan isfurdaamino. Sanad kale soo dhaaf markaad Champions League ka haraysiin la soo xasuusta farfardhisaa laidin soo geli, qofaa dhaawacan iyo qofaa maqnaanaya, jag waa harteen. Markuu idin ciyaarayo laatadood badiseen, laba waa laidinka badiyey, laba bareejo. Markaanu idin ciyaarayn seasonkan sagaal ayaad badiseen, shanna waa laidinka badiyey. Marka taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan xataa saacad ugu dambeey dhaawacyada meelo badan bay saameeyeen. Vinicius Junior xataa dhaawac baa soo gaaray Real Madrid ciyaartii Mallorca, laakiin dhaawaciisa ma darna. Waxaa la filayaa still in uu mataqaanaa ciyaarta Mallorca isbuuca soo socda inuu imaan doono la filayaa. Ciyaarta Croatia ee Modric ay ka hor imaanayaan, haddii yacni laga maarmaan ay noqoto mooyaane, ma badna in xataa uu ciyaari doono. Badnaan doontaa in ciyaartan uu ciyaari waaye ayaa loo badinayaayo oo Madrid, laakiin ready uu yahay baa leeyahay runtii marka horyaalka dib u soo laabto. Taasna waa taa. Arsenal ku dhowdo waxaan saacad u dimid lahaa markii Saka tababar oo xulka Ingiriiska ka baxay, sidoo kale uu ka baxay ninka la yiraahdo Rice, Madueke uu dhaawacmay, ciyaaryahano badan hore u ceshteen.
Waataan idin dhahay warniyo balaayil ama saasanaysiin. Haddana waxaa kusoo biiray Piero Hincapié ayaa kusoo biiray dhaawacyada, oo waxaa leeyahay waxaan ma qorshaaniyow wax hadda dhaawac toos waa laleeyahay ma jirto, laakiin wixii waxaa lagu leeyahay runtii waxbaa soo gaaray, waa loo wacay, waxbaa soo gaaray, wuu laabanayaa, waxbaa soo gaaray, wuu laabanaya leeyahay runtii. Marka nimankan yaa wallahi wixii la sheegay waxa leeyahay ka jira nimankan dadkooda oo laalaabanooyin leh. Waxaa laga yaabaa inuu Arteta yidhahay hal kun haddaad u ciyaartaan intaa laga hayaa, sintaa laga hayaa soo dhaha inuu yidhahda laga yaabaa. De ninka wuxuu bushgareynayaa 22 sano kadib horyaalka ugu horreeya bushgareynayaa. Ninka gaariga ugu soo wadayo nin Kenyaan ahaa yaa oo halkan i keenay, yaa waxaa gaarihiisa ku arkay Arsenal baa u saarnayd. Waxaa ma Arsenal baa taageertaa? Yaa adigu ma Arsenal baa taageertaa baan ku yidhi. Haa wuu yiri macnaha. Oo waxaan dhahay hambalyo, goor horeba sanadkan waa qaadi doontaan horyaalka Premier League aan idhi. Markaas wuxuu igu yiri walaac baan dareemaya still mayaan dhiri. Marka dadka Arsenal saas waa kan kooda Soomaaliga iyo kooda ajnabiga mid walbaad waraysta waxoogaa cabsiyaa ku jirta, fulay waa dadkan. Laakiin ayaga macnaha dadka oo Arsenal aan taageerin way dareemi karaan in geedku iyagu u socdo, oo wax walba markay fiiriyaan waxay leeyihiin ow kan iyagu u socdaa. Awooddooda ciddu ma yara, hab ciyaareedkooda hab iska galab galabnaa, laakiin waxay yaqaanaan habka loo badiyo, sirta yaqaanaan, ha iska baroon xumaadaan, laakiin habka loo guuleysanayay garanayaan. Marka nimanku marka City xaalkeeda marka la eego, kulamada harsan marka la eego, inay still advantage iyagu gacanta ugu jirto gacantooda. Weliba Pep wuxuu yidhi iyaga wax walba gacantooda ugu jira yidhi Arsenal. Ya waxaas marka la eego dhan, annaga marka dadkeenan kale waxaan arkaynaa in geedka iyagu qaadayaan, laakiin dadka iyagu taageer dhab u taageera waa cabsan, waxay isleeyihiin waalidin dhahoole ama mataqaanaa meel xun. Marka iyagu in ilaa geedkii la tusiyo ma aqbalayaan, oo la yidhahdo waa kan geedkii aan idin dhehayni February, January aan idin lahayn geedka idinkaa qaadaysiin waa kan, ilaa laga dhahayo ma aqbalayaan, ilaa laga dhahayo oh Arsenal champions, ilaa laga dhahayo habeenka laga xaqiijinaya ilaa laga gaaraya ma aqbalayaan, fulayaal waa. Marka ninkan wuxuu yidhi dareen xun baan igu jiro yiri biclaa waxaa dheh tartiib, still idinkaa bahalka ku dhow. Markaas waxaan weydiiyey halkan yaa ku taageero badan? Wuxuu yidhi Manchester baa maqlay aan ku yidhi. Marka wuxuu yidhi maya, Arsenal. Wuxuu yidhi sug, wuxuu igu yidhi sug, nimanka la yidhaahdo Manchester oo koob qaadaysa iyo Arsenal koob qaadaysa ada arki doono yiri macnaha cidda meeshan ku badan. Yani wuxuu leeyahay waddankan Arsenal ku badan uu kala jeedaa. Sax xataa waxaan iri qorshe waxaan qabaan iri marka horyaalka saan u qaadaysiin maalinta ku xigta waddanka inaan kasii baxo aan qorsheynaan iri afaarihii saaba saaba nugu keeni doontiin aan iri, yani mudaharaad baad geli doontiin baan iri macnaha yani hawr annaga aadan u jecelnahay kooxdan. Marka wuxuu igu yiri xataa madaxda waddankan hadda wuxuu ii sheegay Odinga, Raila Odinga, inuu Arsenal fan ahaa. Markaasaan kula kaftan waxaan leeyahay, waxaan iri markaas waxaan iri dadka qaar ee Arsenal waxay leeyihiin odago asaa nagu dhegnaayo, bal hadduu baxay yaa kolba waa naga fuqaysaa inkaarta waa. Markaas buu qoslay. Markaas wuxuu ii yiri sidoo kale uu ii sheegay in madaxweynaha iminku uu Arsenal fan yahay, kii ka horeeyey Arsenal fan, macnaha hal mid labadii saddexdii kuwa ugu dambeeyay dhan buu Arsenal fan buu ku tilmaamayaa. Marka waa kaayo. Marka Piero Hincapié isna wuu kasoo tegey Ecuador, wuu kasoo tegey oo London buu kusoo laabanaya baa le runtii. Arsenal marka isna xaalkiisa fiirin waxaa marka waxaa umalaynaysaa heshiis inay tahay oo hal kulan markaad ciyaarta. Hadda waxaan arkayay tababarihii oo Hungary iyo tababarihii isdagaalayo. Waxaan arkayay Slot oo Klopp ma Slot oo dhahaya waree ciyaartooy hayga ciyaarsiin iyo xulka anaa maamulo ilma maamushid wallahi arkay. Macnaha wuxuu dhahay waraa labadan ciyaaryahan Szoboszlai waa ninkan ku nool lahaye, waarni wax badan hayga ciyaarsiin buu lahaa. Kanuu leeyahay adiga xulka maamulo, adiga ilma maamushid. Marka Arteta kale qorshe u wadaday kii hal ciyaar soo ciyaar har ha soo laabto intaa leega haya ha yidhaahdo. Intaasna waa intaa. Arrinta ku aadan Palmer ee Chelsea ayaa is soo taraysa inuu kooxda ka bixi karo oo uu ku beeri doono kooxda Manchester United. Waxaa lagu leeyahay sababta ugu weyn uu Palmer ugu baxay kooxda Chelsea waxaa lagu leeyahay runtii ma ku faraxsana marka koowaad, midda labaadna taatikada kooxda Chelsea uusan ku faraxsanayn iyo ciyaaryahanada isku tiimka ahaayeen kuwuu rabay oo aanan ka garab ciyaarayn. Sidoo kale haddii Champions League kooxda usoo bixi weysana waxaa la filayaa baa inuu kooxda isaga bixi doono. Manchester oo kale Champions League la'aan iska ahayd, haddii ay Manchester Champions League usoo baxdo Palmer wuxuu rabaa inuu Champions League u ciyaaro uu doonayaa. Marka ninkan gabi ahaan ma ku faraxsanaa leeyahay Blue. Markii hore Jackson ka garab ciyaari jiray, macnaha taatikada hadda oo kooxda ku ciyaarto wuxuu dareemayaa inaysan isagu caawinin oo wax bandhigiisa ugu fiican soo saaraynin. Marka berigii hore Nicolas Jackson baa ka garab ciyaarayay. Jackson wuxuu ahaa nin fast ah oo dheereeyay buu ahaa, laakiin oo Palmer space siinaya intay Jackson ka daba orordayaan ku mashquulsan yihiin. Laakiin Jackson mijum iminku joogaa, ciyaaryahanada yimaadana ninkan yani iyo systemkii la bedelay waa iskani la'yihiin. Palmer marka waxa weeyaan frustration buu dareemayaa iyo inaanu ciyaarin bandhigiisa ugu fiican, taasoo xataa aafeynaysa booskiisa xulka qaranka England oo saaci ugu dambeeya lahaa. Xataa uu waxa uu ka cabsanayaa in World Cup loogu wici waayo. Firi.
Seasonkii kankii ka horeeyey 18 gool intuu dhaliyey ayuu 14 caawiyey, laakiin seasonkan dhaawac iyo form xumo ayuu ninkii ka bixi laayahay. Chelsea booska lixaad bay joogaan, Champions League inay seegaan baa laga yaabaa. Kooxda marka waxay aad u push gareynayaan booskooda Champions League. Waxaa jirta taa ciyaar dhoweyd oo kulanka kii ugu dambeeyey kankii ka horeeyey inay Palmer isdagaaleen, Neto isdagaaleen oo dhahay war kubadda iisoo baas, oo Neto soo ninkan kubadda u baasin. Marka kooxuhu la xiriirnaya marka waxaa ka mid ah United, Real Madrid iyo Bayern Munich ayaa ka mid ah oo dondoonaya. Marka Palmer asaga wuxuu furaya Chelsea inuu ka baxo, Man United baana uu rabaa maadaama ay tahay kooxda taageero u ahaa yaraantiisa, inkastoo Chelsea uu ka yahay lama taabtaan uu ka yahay Chelsea. 2020, 2033 buu heshiiskiisa dhacay. Haddii ninkan uu yidhahdo ilaa ilaa waan tagayaa, waxaa suurtagala inuu yaraado, yacni in laiska fasaxay noqonaysa. Marka ninku xaaladiisu waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Sacuudi Palmer marka form xumada uu ku haysto wadanka, yacni Chelsea, wuxuu hataa ka baqayaa inuu World Cup-ka ku waayi karo. Sacuudi waxaa la lahaa ninkan uu aad u rabo in World Cup-ka loo xushto sanadkan, laakiin wuxuu ka baqayaa Thomas Tuchel inuu xulan waayo. Saaxiibadiis ma arkay goor dhaweyd Oliver waxay lahayd Ilaah baan ugu baryayaa, yani Ilaah waxaan kaga baryayay tiri in odaga World Cup-ka loo wado. Yaa marka xataa waxay lahayd nadar baan galayay lahayd haddii la wado saan iyo saanaan samaynaya. Waa iska shuqulgaal, waxa waa diintooda aaminsan weeyaan. Yaa inkastoo diinteen ay tahay tan ugu fiican ugu saxsan, marka hataa bedela lagu keenay. Marka Sacuudi waxay lahayd mataqaanaa Ilaah waxaan ka baryaa inuu helo booskiisa, haddii ducada laga aqbalan waxay dhahday xataa buuggayga kulahaa oo yani aan ku cibaadaysana xitaa World Cup-kan u qaadanayaa bay lahayd. Marka taa waa taa. Marka booskiisa marka garansiya ma ah. Marka Palmer wuxuu ka baqayaa in xitaa World Cup uu seego. Man United baana lala xiriirayaa. Intaasna waa intaa. Dhinaca kale waxa weeyaan gabadha marka sanad ka hor bay isbarteen oo ay wada socdaan hadda muddo sanada. Dhinaca kale waxa weeyaan arrinta Barcelona ku aadan, Joan Garcia goolhayo wuxuu leeyahay still Champions League ku guuleysan karnaa seasonkan, sidoo kalena waxaan rabnaa World Cup. Wuxuu leeyahay waa riyo inaan labada ku guuleysan. Isaga waxa weeyaan hadda ayuu koob bilow yahay, maxaa yeelay koox jaaba jaaba laga soo waday, laakiin waxaa la arkay inuu yahay goolhayo fiican. Xitaa waxaan arkayay goolhayaha kooxda Arsenal Raya oo ay isku hayaan booska koowaad ee xulka Spain ee goolhaynimo. Raya wuxuu lahaa Garcia la'aan buuri Barcelona maynu joogi lahayn buuri meeshay maanta joogto, inay Champions League meeshan ka joogaan, horyaalka hogaamiyaan. Waa sida Raya loo leeyahay Arsenal la'aantiis meesha maynu joogi lahayn buu isna wuxuu qabaa in Joan Garcia la'aantiis ay nimankan halkan ay imaan lahayn, yacni ninkan baa wadu kala jeedaa taa wataa. Dhinaca kale waxa weeyaan kolley waa arki doonaa Classicana markii ugu Sacuudi waxaa la sheegay in 5 sano kadib markii ugu horreysay lagu ciyaari doono 10-ka May gagada Camp Nou 2026 habeen 4 saac habeenimo ama 10-ka habeenimo baa ciyaarta lagu kala bixi doonaayo. Intaasna waa inta. Dhinaca kale waxa weeyaan ninkii Mac Allister ahaa sac ugu dambeeyey Argentina intuu jiray timihiis ka soo xiray. Reer Liverpool waxay la kubsan doonaan isagoo odaga mataqaanaa bidaaroobay. Wuxuu leeyahay markii horeba bidaartu waan lahaa, laakiin hadda si complete baan yacni waa isku ogaa uu leeyahay bahashu, laakiin hadda markaan iska tinta iska xiiray wixii dhanba waa bannaanku leeyahay runtii. Wax yar baan lahaa, laakiin gebi ahaan hadda waxa weeyaan cimaamad malihi uu leeyahay runtii oo mara ima ceshna uu leeyahay runtii. Laakiin Liverpool ogow waxay ahayd kooxda keliya sanadihii ugu dambeeyey Champions League la arkay inay dagaalamaysaba oo yacni ugu yaraan xataa gool dhalinayso. Sanadahan dambe waxaa la arkaa labadii koox finalka Champions League isku yimaadaba kooxda gool maba dhalisaba oo koobka laga qaadayo. Fiiri, ku dhowaad 8 sano ka hor baa ugu dambeysay final Champions League oo la arko oo labada koox ciyaaraya hal koox ka mid ah xataa naf isgelinayso, xataa gool dhalinayso. Waa goolkii Sadio Mane. Lama arkin kadib koox Champions League gool ka dhalinaysa. Haddii xataa laga qaaday xataa mugta haddii la dhimanayo dhar kale iska tiraya xataa gool la raadsadaa, ma raadsan karaanba kooxu maanta. Fiiri, ka soo bilow, fiiri ciyaartii Real Madrid iyo Liverpool habeenkii Maxamed Salah uu jabayay, Mane ayaa gool ku dhaliyay. Habeenkaas kadib final kastoo Champions League laga ciyaaro labada koox ciyaaraya hal koox baa caadi loo dardaraa. Waana sababta aan reer Arsenal u leeyahay warniyo ha cabsanina. Waxaad dhehaysiin haddii xataa lacalla aan Barca ka soo baxno ama Atleti ka soo baxno aan final imaano, Ar Maxamedow amaan iska celin karin kuwa wadadan ka imaanaya Real Madrid iyo Bayern Munich iyo amaan iska celin karin baad leedihiin, ya iyo PSG aad leedihiin. Anigu waataan idin dhahay warbanoonigan hal habeen wax kastaa dhacaya. Waxaan aragnay PSG oo world yani Champions Europe ah in la dardarayo, Chelsea oo galab galab la dhahayay dardartay. Marka banoonigu uma shaqeeyo kooxdaas, waa qatar, habeenku waxbaa isbedeli karaa. Marka waa sababtaan idin leeyahay Arsenal oo haddaad meesha iskeentaan habeenkaas oo finaalkaba iskeentaan, maxaa xataa sanadkan diidaya Champions League inaad qaadi kartaan? War habeenku sida la malaynaya mooyaane si kaluu noqonayo. Mar badan baad na soo aragteen, xataa hadda ka hor soo aragteen Chelsea iyo waxaad soo aragteen iyadoo taasay ka dhex dhacaysay Manchester City oo Chelsea koobka Champions League ku qaadayso. Marka banooni waa nacalaabo, horta iskeena. Fiiri, finalkas kadib Oo Liverpool ay gool dhalinaysa kadib. Fiiri, final kastoo la ciyaaro isku day maba jirinba oo yacni gool ma cid dhalisa malaha. Fiiri, Tottenham Liverpool ciyaaray, Liverpool laba ku qaaday. PSG Bayern Munich ciyaaray, 1-0 Bayern Munich ku qaaday. Man City Chelsea ciyaaray, Chelsea 1-0 ku qaaday. Liverpool iyo Real Madrid ayaa ciyaaray, waxa weeyaan Real Madrid ayaa 1-0 ku qaaday. Inter Man City ciyaaray, Man City 1-0 ku qaaday. Dortmund iyo Real Madrid ciyaaray, Real Madrid laba ku qaaday. PSG Inter ciyaaray, shan bay ku dhamaatay. Marka waxaad arkaysaa 8 sano ku dhowaad ma dhicin Champions League labada koox ciyaaray mid kamid a leela dardara mooyaane kan kale inay gool xataa dhaliso lama helo. Intaasna waa intaa. Roma seasonkan waxay ku jiraan booska lixaad ee Serie A, lagama yaabo laakiin inay ku guuleysan karaan horyaalka. Waxaan sheekadan ku keenay Daniel De Rossi ugu yaraan sida Steven Gerrard oo kale waa. Dad badan waxay yidhahdaan Steven Gerrard Allah wuxuu u qalmay inuu ku guuleysto horyaal bay dadka yidhahdaan. Talyaanigna wuxuu qabaa nin la yidhahdo Daniele De Rossi, World Cup raggii laga qaaday Italy buu ka mid ahaa, weligii Serie A kumanu guuleysan. Roma dhan lagu sheegayaba saddex Serie A bay haystaan. Kii ugu dambeeyay waxay qaadeen 2000 iyo 2001 ay qaadeen. Laakiin ninkaas Daniel De Rossi la yidhaahdo ee Roma u ciyaari jiray waa ninkaa nasiib darada haysato, waa ninka sagaal jeer ku dhamaystay weeyaan 18 sano uu Roma joogo booska labaad Serie A, labo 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 ku dhamaystay weeyaan. Marka Bruno waa iska naclabugo ya waa iska sida kaa. Cristiano Ronaldo ilaa hadda wuxuu bushgareynayaa booskiisa World Cup-ka. Saacad ugu dambeeyay tababarka Nasr uu ku laabtay. Messi xataa saacad ugu dambeeyay tababar wuxuu lahaa weli maanu xaqiijin, laakiin waa ku dadaalaya Messi in World Cup-ka ciyaaru lahaa. Laakiin Messi Ronaldo isku mid maaha. Hadda Messi waa nin World Cup haysta, hunguri badan uma qabo World Cup. Yacni waa rabiya hadduu ku darsanay, laakiin marba waxa yidhi anu waan qalanjibiyey. Qalanjibiska daday u dhiman tahay camal buu ka wadaa, macnaha waa Ronaldo uu galaya, anu waan qalanjibiyey bro, wax ima dhinna. Marka Ronaldo asagana wuxuu leeyahay ha soo qalanjibiyo. Marka Ronaldo bilaha dhiman aad buu u dagaalami doonaayo, tababar fiican uu qaadan doonaa si World Cup isagoo fida uu gaaro. Xilli Messi ugu dambeeya la lahaa Casemiro ayaa ku soo biiri doona kooxdiisa. Casemiro marka waxay noqon doontaa nasiib wanaag inuu labada ninba ogood uu ka garab ciyaari noqon doonta, wuxuuna qayb ka noqon doonaa ciyaartoyga labada ninba ka garab ciyaari uu qayb ka noqonaya. Waana Casemiro Sacuud bay yiri go'aankayga Manchester aan ugu baxay kama laabanayo, sidii buu ahaanaya, uu leeyahay waan soo baxaa. Laakiin wuxuu yiri intaan ka tagin, wuxuu yiri booska Champions League inaan kooxda ka caawiyaan doonayaa. Giggs ayaa Sacuudi waxaa la weydiiyey, Giggsow, aamusnow ilaa aad ka maqasho nin garab aduu kaa fiican oo banoonigan soo maray. Luis Diaz shib, Raheem Sterling shib, Marcos Rojo shib, Kvaradona shib, Sadio Mane, Rafinha, Robert Perez, Eden Hazard, Vinicius Junior, Neymar, waxaasna shib uu yiri. Ronaldinho la yiri, gambarku kacay, wuxuu yiri ha kaas waa iga xariifsanaa wuri. Macnaha banooni waa isu qirid. Halkaas isna la weydiiyey saacad ugu dambeeyey, adina garabka kaa fiican intaad ka maqasho ama nin adiga kaa gambis fiican intaad ka maqasho aamusnow duu aa la yidhi. Mayo, waa aamusnaa. Leao, Kvaradona, Rafinha, Mahrez, Vinicius, Ronaldo, Cristiano, Lamine Yamal, Neymar. Markii Messi uu yirina wuxuu yidhi ninkaas baa aniga iga xariifsan buu yidhi. Midda kale Messi wuxuu yidhi waaba ninka keli nafteeda u qirta kula inuu iga laacibsan yahay. Ronaldo wuu iga lejansan yahay laakiin igama laacibsan buu yidhi Bruno hadday noqoto, Neymarna igama laacibsan uu lahaayo. Marka taas waa taa. Xilli Talaado waxaa dib usoo laabanay lugta kama dambaysta cidda World Cup usoo bixi doonta. Anaguna Talaado xulkeena Soomaaliya ciyaari doona oo lugtii koowaad bareejo soo galay, anagu taasaa noqosaysa. Sidoo kale Azzurrina way ciyaari doonaan, iyagii Bosnia ciyaaraya habeenkaas. Talyaani laba jeer oo lasoo dhaafay World Cup manu kasoo qayb gelin, waa arki doona hadduu kasoo qayb geli doono. Sweden iyo sidoo kale waxaa la eegayaa Poland, Gyökeres iyo waxaa la eegayaa Lewandowski iyo asna habeenkaas World Cup usoo bixi doona habeenka Talaadada soo aada. Marka waraa jiri doona Bronigo. Intaasna waa intaa war saxaabta ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.